Qalbigaaga ood saarto culays, ma socon karto, horena uma socon kartid. Bal ka waran haddii culayska ku saaran iyo walwalka iyo walbahaarka iyo niyad jabku qalbigaaga saaran aanad marnaba hore u dhaqaaqi karin? Haddii dhabarka lagaa saaro dhagaxun fara badan oo lagu yiraahdo dhaqaaq, waxaa hubaala inaanad adiguna socon karin, aniguna aanan socon karin. Waana dhibaatooyinka ugu badan ee ay leedahay marka uu qalbigaagu dareemayo culaysyo fara badan. Haddaba su-aasheena waxa weeye, sidee baan uga xoroobi karnaa midaas? Haddii aad muuqaalkan ku cusub tahay, fadlan waxaan kaa codsanayaa, haddii uu muuqaalkan kusoo gaadho, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad like ii saarto, siina share garayso, subscribe-na ii taabato. Aad iyo aad baad umahadsantahay. Saaxiibeel, waxaa la yidhahdaa naf kastaa waxaa la nooshay caqabado u gooniyo. Qof baa waxaa la leeyahay waa la dulminayaa, qof baa la niyad jabiyaa, qof baa lagu tacadinayaa, qof baa laga yaabaa in xaqiisa la doodsiiyo. Laakiin haddii aad rabto inaad noloshaada wax ka beddesho, waa inaad waxaasoo dhan iska cafiso oo aad ka tagto. Marka aad naftaada waxaas tiraahdid waan cafiyey oo aan ka tegey, laakiin haddii aad dhahdo wixii igu dhacay oo dhan niyaddaan ku haysanayaa oo ma cafinayo, ama waxaan ka dhiganaya wax markasta maskaxdeeda kusoo noqnoqda, noloshaadu waxay noqonaysaa mid u xidhxidhan xusuusihii hore. Laakiin marka aad rabto inaad waxaasoo dhan cafiso, waxaad noqonaysaa qof xora. Waana qaabka ugu fudud ee qofka bini'aadanka ku xoroobo. Waxaa la yidhahdaa markii aad cafiso wixii ku xidhxidhayay ama xasuusahaagii, waxaad naftaada siinaysaa xorriyad aad wax walba ku qabsan karto, naftaada hore ugu socon karto, runta ugu sheegi karto, ku fikiri karto, adigu wax kasta oo noloshaada ka midana aad ku qabsan karto. Laakiin waa markee? Waa marka aad naftaada u ogolaato inaad xorriyad siiso oo aad iska ilowdo xusuusihii hore ee aad u xirxirnayd. Oo ha iloobin marnaba inaad mar walba qorto saddex waxyaalood oo yaryar oo naftaada aad leedahay waan cafiyey, sida in lagu niyad jabiyey, sida in waxyaalo kale lagu geystay. Waxyaalahaas oo dhan marka aad meel ku qorto tirahdid waan cafiyey, maskaxdaadu waxa ay markaaba daadhaacinaysaa inaad waxaan oo dhan aad ka tagtay, aadna diyaar u tahay inaad nolol cusub iyo fikir cusub aad samaysan rabto. Waayo waana qaabka uu aadanuhu u abuuran yahay, sababta oo ah meesha fikirka laga keeno waa halkan inta ugu badan oo uu qofku ka fikiro. Waayo haddii halkan ay kaa mashquulsan tahay, waxba ma dhaqaajin kartid. Haddii aan tusaale kale ku siiyo, markaan ku leeyahay saddexdan waxyaalood qor, saddex waxyaalood mar walbaba. Tusaalaha markaan ku siiyo, haddaad tidhaahdid waxaan iska cafiyey saaxiibkaygii wixii aan ku ballanay, ballanta noocay doontaa haatee, sidaa iyo sidaa iiga baxay. Sidoo kale haddaad dhahdo waan cafiyey naftayda 3 sano kahor khalad ay samayso oo wax noocaa iyo noocaa ahaa. Sidoo kale haddaad dhahdo waan cafiyey ama waan iska daayey dhibaato isbedelad oo aan sameyn waayey ama horumar xilligaa aan rabay inaan sameeyo oo ii qabsami waayey, isagana waan iska daayey. Waa waxyaalaha naftaada kugu dhiirigelinaya inay naftaada kor u kacdo. Waayo qofka bini'aadamka wuu khaldamaa, laakiin khaladkaaga markii aad ka soo noqoto waxaad dareemaysaa isbeddel, dhiiranaan iyo inaad horey u socoto. Waa marka aan ku leeyahay cafisku waa shayga ugu quruxda badan leh. Markaas aad waxaasoo dhan cafinayso, adigu cidna ha la wadaagin arrimaha adiga kuu gaarka ah. Waxaanaad cafinaysaa adiga shaqsi ahaantaada aad u cafisay. Laakiin haddaad qof tiraahdid qofkaasaan cafiyey, waxaas maaha wax qurux badan, laakiin waana wax laga yaaba inay berri dib kuugu soo noqdaan, xisaabta ku darso. Marka laakiin marka aad wax cafinaysid iyo marka aad wax qabanaysid iyo marka aad wax qoraysaba, ha ahaadaan wax adiga kuu gaara, shaqsiyadaada kuu qarsoon. Waxaad cafinaysid goonidaada u cafi, waxaanaad cafinayn dee adiga wax kasta noloshaada adiga private ha ku ahaato, laakiin yaanay noqonin wax public ah. Mayla fahanteen midda? Noloshan adduunyada qof kastaa wuxuu ku leeyahay bog cusub oo uu maalin furto. Haddaba boggaaga maalinta aad wax cafisid furo, si ay noloshaada iyo naftaada isu beddesho. Hana ku noqnoqonin mar walbaba xusuusahaaga hore. Mar haddii aad ka tagtay xusuustaadii hore, ha ahaato mid aad sidaa uga tagtay oo aad saamaxday. Buugga cusub ee aad furanaysidna ku qor noloshaada cusub aad rabto inaad bilowdo, inaad hore u socoto, inaad dadaasho. Taa keliya ku dadaal. Saaxiibayaal, muuqaalkani inuu dheeraado ma rabo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Fadlan waxaan si sharaf leh kaaga codsanaya, hadduu muuqaalkani kusoo gaaray, inaad like ii saarto, subscribe-na ii saarto. Waxaan rabaa wadadii aan hore ugu sii socon lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Riyadaana idinka ay rumayn karaan.